Kulan toddobaadla oo ay toddobaad kasta bilowgiisa yeeshaan xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa toddobaadkani waxaa xubnaha golahaasi ay warbixin kaga dhageysteen maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, kaasi oo ka warbixiyey safar shaqo uu ku maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaana uu maayirku golaha la wadaagay inuu heshiisyo caalamiya la soo galay shirkada dowladda hoose ka caawin doona maareynta qashinka, dhismooyinka wadooyinka iyo sidoo kale faydhowrka caafimaadka. Golaha oo intaasi kadib kulankiisa sii wata ayaa waxa ay soo saareen qodobo ay ka mid yihiin in istaanada basaska ee ku dhex jira gudaha magaalada loo sameeyo goobo ku habboon oo dadka ay ka qaadaan, in caasimadda Hargeysa laga bilaabo dhireynta goobaha muhiimka ah, dardargelinta cashuuraha si kor loogu qaado waxqabadka caasimadda, dhiirigelinta iyo abaalmarinta shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan kuwii shaqada ugu badnaa qabtay, iyo sidoo kale dayactir iyo dibudhis lagu sameynayo xarumaha ay ka shaqeeyaan maamulka degmooyinka caasimadda Hargeysa. Kulankan uu shir guddoominayey maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyey ee muddo toddobaadya uu hogaamiyo maayirka caasimaddu kadib safar shaqo uu ku maqnaa. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiye caalamiga ee Som News, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.